Nimankii TPLF iyo Tigreega ahaa deegaano cusub ay qabsadeen. Deegaano cusub Ayay qabsadeen.
ayay qabsadeen.
Maxaa ugu dambeeyey?
Niyow, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Horta xaalad cakiran ayaa ka taagan guud ahaan dalka Etoobiya. Siyaasadda cirka ayaa gashay. Labadii qori ayaa caalsaaris la dhaafay. Guud ahaan dalka Etoobiya weji horle ayuu yeeshay. Magaalada Addis Ababa waan usoo laaban doonaa. Addis Ababa waxaa ka socda kulamo xasaasi ah ka soconaya oo gudaha xisbiga ah iyo dadka maaragtay korjoogtaynta ee reer galbeedka ayaa ka soconaya Addis Ababa. Oo ra-iisul wasaaruhu waxaa la sheegay saacadihii lasoo dhaafay inuu shirar aan albaabadu u xidhan yihiin inuu ku jiray, oo hataa dhowr jeer aan in badan kolkol aan fursad loo helaynin in la arka ra-iisul wasaaraha ee dalka Etoobiya. Laakiin waxaan rabaa inaan ku horeeyo dhanka gobolka Tigray. Nimankii TPLF ahaa dadkii bay qaxiyeen. Dad Amxaaro iyo qowmiyadaha kale dalka Etoobiya leh oo koonfurta dalka Tigray deganaa ama gobolkii lagu muransanaa raayada la dhaho deganaa, oo gobol Tigrayga qaxba horta Soomaalida waxay dhahdaan qaxan qax baa ka horreeyay. Nimanka Tigrayga gobolkaas markii dowladda Etoobiya qabsanaysay waagii dagaalka Tigray lala galay, nimanka Tigray waagii gobolka xoog mayna saarin. Dagaalkaasi Tigrayga waagaa joogay waa kuwii yaacay ee tallaabay xuduudaha ka tallaabay ee Suudaan iyo qaxootiga u galay waay aan la soo celin weli. Ee Tigraygu saacaddan ay ku andacoonayaan dadkan ay qaxootiga ammaan la soo celin. Dad kalaa meesha degay marka, Amxaaraa degtay iyo ummado kalaa degay oo dad noocyo kale ah degay. Dhulkii ciidamadii Tigray xoog bay kula wareegeen, awood military yay kula wareegeen, oo dee waxa la jiidayo aan la yaabay hubka noociisa kala duwan. Nimanku hubka ay wataan waa lala yaabay, dowladda Etoobiya xataa la yaabtay. Ciidankii dowladda Etoobiya xabad qash mayna ka siin, ayagoon hal mid bay ku ficnaadeen, askarti mayna lahayn. Waxay ku dhaheen dhulku waa nabad, annagu gobol dhowrkii sano ugu dambeysay dood ka taagneed oo xataa baarlamaanka Etoobiya la horgeeyay Abiy oo soo celin uu soo celin waayay, oo uu yidhi gobolkiina dad baa degay, ciidamadii dowladdaana ku wareejinay ammaankiisa inay sugaan, oo afti baa laga qaado gobolka, afti buu ku maqnaa sidiisaba. Tigrayga waxaa lagu yidhi afti haddii laga guulay dadka meesha degan, marka aftida laga qaado hadday u codeeyaan inay Amxaara raacayaan iyo hadday Etoobiya kala hoos tegayaanba ayagaa jooska iska, laakiin xoog laguma qaban karo. Dowladda Abiga waagaa way diideen. Nimankii already gobolka xoog bay kusoo ceshadeen. Gobolka xoog markay kusoo ceshadeen dadkii baa qaxay. Marka dadkii ayaa qaxay, dadkii qax iyo waxaa iskugu darmaday iyo dibadbax. Meel ayna hadda Tigray weli gaadho waxaa arkaya muuqaal baraha bulshada lagu baahiyey oo dibadbaxyo ay ka socdaan oo dadku ay ku cabanayaan dowladdu maxay dagaalka usoo gali leedahay, nimanka way nagu soo dhowyiin, sababta caasimadday la wareegeen, magaalooyinkii waaweynaa o dhan bay la wareegeen, magaalooyin yarar baa hadda gobolka uga hadhay. Magaalooyinkaas bay dadka intay u qaxeen oo tageen iyo haddana ay u qaxay waxay leeyihin dadku banaankanaan daadsanay, teendhooyin baa noo xidhan, waxaan wax la aqbali kara maa, saacaddan aan qaxaynaa, iyadoo roobab iyo balaayo ay bilowdeen yaan qaxaynaa, goboladan gobolkan iyo magaalooyinkan ayaan kasoo cararay. Dowladdu say noogu fiirsanaysaa nimankan dhulkii aan ooga soo cararay yay leeyihiin, oo warbaahinta Etoobiya ayay la xidhiirayaan. Si kastoo ay ahaataba waxaa la dhihi karaa Tigraygu dhankaa dowladdu way kaga guulaysteen. Haddana nimankan mudaharaadaya waxay ku mudaharaadayeen Eritrea qabsatay dhulka, Eritrea ayaa qabsatay gobolkii, oo waxay leeyihiin waxaan yaacaya iyo ciidamadan iyo taangiyadan qulqulaya ma aha Tigray oo keliya, ciidankii Eritrea ayaa la socday, Eritreana qabsatay, dowladdu waa inay dagaal soo gasho. Marka dowladda horta waan sugaynaa inay ka jawaabto dadkan cabashadooda, sababto dadkii oo soo qaxay oo toonooyin meelo ku xidhay xuduud Axmaaradii kale gudaheedii iyo meelo kale oo Tigray aan weli imanin teendhooyin ku xidhay oo kumanaan kun oo qof ah inay dowladdu fiirsato oo kuwii qaxinayeen ay gobolkii si dhex qaadayaan, dowladda Abiy horta ceeb ku tahay. Waxay ku cadaynaysaa Abiy Axmed inuu jabay oo ninaan waxba difaaci karin tahay, Addis Ababa loogu iman doono ayay ku cadaynaysaa. Marka midaas waa lagu kala adkaaday. Wejiga kale Tigrayga ay u yeeli doonaan dagaalka ayaan fiirin. Waxaan arkay madaxweynaha Tigray Jenaraal Tadesse Werede oo dhahaya Abiy Axmed waa dembiile, Abiy dad buu qaxiyey, dad buu baabi'iyey, welina wuu soo madax adag yahay buu lahaa. Intuu qiran lahaa dembigiisa oo dadka intuu hoos yimaado oo jilbaha dhulka dhigto oo gacmaha ku hortaa u dhihi lahaa hala i cafiyo, yuu weli handadayaa buu weli wuu hanjabayaa buu. Marka waxaad moodaa nimanka Tigraygu inay hadda ay bahasha u yar toosan tahay oo hadday fursaddan ka faa'iidaysanayaan inay u toosantaad moodaa. Marka anu waxaa leeyahay haddaad gobolkiiba soo ceshateen, taasaaba Tigrayga guul ugu filan, sababta gobolka Tigrayga khatar weyn buu, xataa haddii gobolkaas uu ka gola Tigrayga wax yar bay noqon lahayn. Waa gobolka waxaa la yidhi ugu khayraadka badan ee beeraha iyo webiyada waxa ku yaalla waad yaabaysaa lagu leeyahay nimcada. Axmaaraduna gobolkaa wayba ku dhaarataaba, oo xataa madaxweyne maamulka Axmaarada waxay dhaheen haddii gobolkaasi Tigray lagu celiyo Abiy ugu hanjeenba hore ta ka dhacda waa la yaabay dheheen, annaga dhan waa soo raac. Hadda waxay faana duurka u gashay qaybo waxay ka ahayd gobolkaasi inaan lagu celin karin Tigrayga.
Marka haddiiba dee faanadii iyo Etoobiyadii wax o dhan Tigrayga isla saareen, anu guulaystaan leh wakaas.
Waa gartay.
Ha.
Shirarka marka Addis Ababa ka socda maxay u muuqdaan Addis?
Shirarka Addis Ababa ka socda waxaa waaye laba mowqif waa mid. Horta waa dad iswada diideen intooda badan. Kooxa waxay leeyihiin dagaal aan galno oo dagaal aan qaadno oo nimankan Tigrayga iyo Eritrea aan iska difaacno, dhulka aan xoreyno oo dalka Etoobiya Eritrea laga saaro. Tigrayga ina diidana naga soo horjeedana, maadaama Tigraygu qaybeyna raacsan ay jiraan, sababta Getachew Reda iyo rag badan oo saraakiil oo Tigray ah iyo Abiy Axmed la socda oo dee dhalinyaro badan iyo ciidamo badanna tababaray, oo ciidan lagu sheegay 10,000 oo ku dhow maleeshiyada oo gobolka Canfarta iyo qaybo kale kala jooga iyo qaybtan hadda hawlo ay ka socdaan ba kuwan qaxaya qayb bay ka yihiin. Yaa waxay ku ololeynayaan aan dagaal galno, laakiin ra-iisul wasaaraha wuu ogyahay waxa jira. Ra-iisul wasaaraha hore Tigray fariin bay kusoo direen, waxay dhahaan waxaa kugu hareereysan dad ka taajira dhiigga shacabka oo uu number one ka yahay Birhanu Jula iyo saraakiil kale magacdhabeen oo dhaqaale ka sameeya, laakiin aan ku difaaci doonin. Maskax iyo aqli iyo fikrad ay kugu difaacaan oo ah inay ay ku difaaci karaan oo wax isku dubaridi karaan ma hayaan, laakiin dagaalka way iska rabaan inay lacag badan kaa qaadaan, inay dhaafo baan soo iibinaynaa, wax masuqaan, wax isdaba mariyaan oo dalka dagaal geliyaan way rabaan, laakiin kuma difaaci doonaan, kuma Abiga kuma difaaci doonaan bay dhaheen. Si qaboobay maalinkaas Tigraygu ay ula hadleen oo ay leeyihin maslaxadaada waxay ku jirtaa inaan dagaal gelin. Abina wuxuu ogaa dadku siday dagaalkii hore ugu helanaayeen, siduu dagaalku u adkaa, iyo maanta oo qof Etoobiyaan oo rayida oo ka hadlay oo dhahay dagaal baan geli una jirin, oo wiilkiisa haddii keen la dhahan keenayn, iyo ciidankii oo wada niya jabsan. Ciidanka Etoobiya dagaal way ka daaleen. Bal 8 sano dagaal aado ka hor Tigray baa laga soo baxay, Axmaara loo bedelay, Fano yaa loo bedelay dagaalkii, oo Tigray markii laga soo jeestay Axmaara haddana ciidanka fooda loo geliyey xaggan oo walaadi. Bal ciidan waagi baryaba dagaal ku jira muxuu sameynayaa? Ma dagaal horle oo carcar ah oo xiisihiisa wata oo gantaalada iyo hubka culus laisku weydaarsanayo oo kaarayaasha beebayada wata miyay gelayaan ciidanka Etoobiya? Waa maya. Kii Faana jabhadaynta bay ka cajisnaan maalinkaas ayagoo farfadhiya qoryaha laga ururinay. Marka si kastoo ay ahaataba dagaalkan Abiy inuuna gelayn iyo xogtu sheegaysa inuu asagu banayn doono oo intuu fadhiisiyey xisbiga uu qof kale oo ra'yi wanaagsan la iman karo oo Tigraygan taangiyadan qulqulaya xal u keeni kara, laakiin ilaa maana Tigray inay hubkaa dhigayaan oo maanta intuu qof kale oo b d uuna intuu meesha tago Abiina la dhaho madax ra-iisul wasaaraha nagi baa tahay, waadna soo hogaamisay, waa madna si sharaf leh xilka noogu wareeji, sidii Xaylamarin meesha doonta qabo la dhahayo. Ana ilaa maana Tigray kuwaan soomayaan. Tigray qorigan ay maanta sitaan iyo hubkan gacantooda galay inay dalka ku qabsadaan ama ku burburiyaan mowqifkooda waay. Mar hadday hadda xuduudka gobolka soo xidhaan, wixii kale waa Etoobiyada kale sidii loo aadi lahaan. Marka Abiy oo baxay iyo Abiy oo bixinba Tigray shaqadooda ma Tigray hawsha way wadayaan.
Waa gartay.
Wakaas.
Waayahay, dhanka Soomaaliyaan tegaynaa. Maxaa ugu dambeeyey deegaanadan Beled Xaawo iyo dagaaladii ka socday ee Jubbaland iyo dowladda federaalka ay ku dagaalamayeen?
Niyow, Beled Xaawo weli waa lagu dagaalamaya. Beli Beled Xaawo dagaal baa ka socda. Jubbaland ciidamo badan bay keentay iyo hub badan bay keentay. Dagaalkii shalay saddex jeer baa laisku laabtay. Waxaa ku dhimatay 39 qof labada dhinaca.
Waa kuwa lasku xaqmaya.
Sida xogta noo sheegay nin warbaahinta waraysi oo joogay Beled Xaawo lafteeda ah, warbaahinta waraysiina wuxuu yidhi dagaalka saddex jeer baa dadku dad baa ku dhihi dagaalkan dad ku dhintay dhowr iyo toban qof ahayn. Dagaalku saddex jeer buu ahaa. Kii hore ciidanka Jubbaland ayaa ka saaray ciidanka dowladda, difaacyada ka saareen, xeraday ku yuuseen. Kadib Jubbalandtii way kasoo laabatay meesha oo xeradii hub badan nimanka intay madaafiic badan magaalada ku harqiyeen ee dad badan bay magaalada gudaheeda ku laayeen, qoysas dhan bay ku hobatay bahashu. Dad xataa iska hurdo inuu dagaal dhacay warhayna xuduudka Mandheer iska deganaa iyo hubiyaal ku dhaceen. Qoys dhan oo waxaa jira ayagoo iska wada kii ilmihii iskuullada iyo maamadii iyo museygii iska wada jeefaan Hal qof laga aragba, madaafiic baa ku dhacda.
aan xawa laga arkay.
Taa marka yimid laba dagaal oo kalaa dib u dhacay oo lasku riiqmay, oo kii dowladda Soomaaliya ay ka hadlaysay, Jubbaland ay ka hadlaysay. Labada dagaal dadka ku dhintay 30 iyo dad 40 qof ku dhow yaa halkaasi ku baxay, sida xogta uu ninkaasi warbaahinta wareegis siinaya dhalinyarada uu sheegay. Welina dagaalka hadda uu taagan yahay. Haddana rasaas baa la maqlay. Labada dhinac ay isweydaarsadeen, xabadaa isku rideen labada dhinaca. Meesha waxaa isku haya dad Axmedoo taabacsan iyo Cabdirasiid Janan oo ah nin de isagu fadlan ugu shubo, isagu waa fadlan ugu shubo.
Horta anu Xasan Sheekh Maxamed waad mahadsantahan leh. 3 sanaba ninkan hadduuna soo kicin, hadduu maalinku xilka qabto uu bilaabi lahaa, Jubbaland waa horeba si kale noqon lahayd, wayba kharrimi lahaydba, dagaal unbay wayba kharrimi lahaydba. 3 sano Muqdisho iska joogay, cidina aan wax u dirsanin. Hadda Xasan markuu arko 10 bilood inay waa dhahay, yaa wuxuu yiri Cabdijanan ma isticmaashi. Cabdijanana waa intay lacagtaa ka go'ayso. Maanta hadday Xasan Sheekh Maxamed lacagtiisu ka istaagto, xabadda beri ma riday. Muhiimaddu asaga waa intay jeebkiisa qoyan yahay bis. Sida loo hadlu yaqaanaa. Hadda barbaano hadda daai muuqaal duuban arkay uu leeyahay xerada ciidanka dhex taagan yahay. Uu leeyahay dariiska xidha, ishagaajiya, tareeri sameeya, dabridka dabka rida, dagaal baanu gelaynaa, Axmed oo lasoo qabanayo warrant, waraaq warrant aan wadanaa buu leeyahay, waan Axmed oo kusoo qabanayno.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Soomaali waa iska qasan tahay.
Marka kii kale, ninkii ahaa wasiir gaashaandhigana, asna Deni buu weeraray oo leeyahay burcbadeed baa qabsatay buu leeyahay Garowe. Burcbadeed ayaan ka xoreynanaa buu leeyahay. Marka meesha dowladda ma taalo, qas baa ka jira. Shalay ciidanka dowladda way baabeen meel Sabiib la dhaho. Yaa wixii taag waxay hub wateen oo dhan baa laga qaatay, nimanka yarkaa ka qaatay.
Ko.
Waxay qaateen baa layidhi sagaal tiknikay ka haysteen baa layidhi nimanka yararkaa.
Waa ko.
Ciidanka dowladdana waxaa loo waa meel Muqdisho agteeda. Ciidanka dowladdana balaxa waa lagu leynaya, loo daabulaya. Ninka argagixisada ee caalamiga ee argagixisada internationalka ee kaxaysanaya taangiyada ciidanka dowladda kaxaysanaya, ma raggan balaxa waa iskaga dhiban labada wiil oo walaalaha dariiska dowladda wada qabays dilaya, ma xagga la geeyo? Soomaali way bacday dee, Soomaali jabtaa meesha joogta wakaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteena faaqidada mahayena ku gunaanadeena intaanu dib ugu kulmi doono mid ka mid la madaxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.